Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xarsi. Waxaa la yidhaha insha Allah maanta anigu xaggan waxaan soo galay.
Soo dhow.
Maxaa waay Xamdi, haddaan soo galay, maxaa ka hadlaysaa?
Iyadoo hadda soo galay baa tiri soo qabana oon kula soo booday, ishaa kugu dhacday. Waxaan ka hadlayaa walaal horta dulmiga hablaha Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, amba Soomaaliya ha joogaan amba qurbaha joogaan, dulmiga lagu hayo. Dadka ku hayana dowlado gaara maaha, shacab gaarana maaha, waa ummadda Soomaaliyeed ay ka dhex dhasheen, iyagu dhex yihiin. Waxaa jirta gabadh Kaltuun Muuse la dhaho, wariyana ah, social mediahana soo gashaad, adba in badan daawatay, iyaduna ay tahay, ma garanaysaa, qof fanaanadna ah oo baryahan dambe iyadii Daahir Calasow lagu mashquulay oo sawir Daahir Calasow la gashay. Maanta haddaad caan tahay oo qof sawir la gashay, dee maha ina lagugu mashquulo. Marka barihii bulshada xalay bay ka dacwoonaysay lahayd, maxaad iga rabtaan Daahir Calasow oo walaalkay anigaa soo dhaweeyey, dee inaad dekada iga saartaan waa ninkeedii Daahir Calasow bay guursatay, balaayo waxaan loo jeedinaa dulmidaan ma aha. Marka maxaad ka leedahay arrinta?
Marka gabadhan England show ma soo cayday gabadhaas?
Maya, qofkii ugu horreeyay sawirkeeda soo qaada baraha bulshada soo dhiga, maadaamay weriye tahay, ma garanaysaa, beejkeeduna aad u kala kacsanyay, dad badan oo fanaaniin iyo weriyaal iyo cid kastaba leh ku xidhan tahay. Waxay soo dhigtay, ma garanaysaa, Daahir Calasow iyo, ma garanaysaa, inantan walaasheen aan ka hadlayno Kaltuun sawirkoodii. Waxay tiri Daahir Calasow iyo Kaltuun comity ha laga bixiyo, hana ku fogaanina. Caasha munaafiqnimo ay usoo dhigtay, may soo oranin hambalyo Daahir Calasow oo maanta lagu soo dhaweeyey, ila qof weriya weeyaan, wax wanaagsan baa laga sugaya. Daahir Calasow oo maanta lagu soo dhaweeyey, ma garanaysaa, UK ay kusoo dhaweysay weriyaheena caanka ah, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta aad usoo dhaweysay weriye, ma garanaysaa, ninkii fanaanka ahaa amba ninkii dee beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeday. Dee may orana, munaafiqnimo unbay hoosta kasoo gelisay, ma fahanti?
Wallaahi walaalay, waa khalad baan leeyahay. Anigu waxaan dhahayaa Soomaalida inay isjeclaadaan, iyagaa dan ugu jirtaa. Daahir Calasow haddii lasoo dhaweeyo ay gabadhaas soo dhaweysa, maxay tahay, ma ahan arrin xun, waa wiil Soomaaliyeed waana walaalkeed. Maxay ahayd toy Englandna waxaan leeyahay qof caana waaye oo taageero badan lan waan taageeraa England, laakiinse waxa waaye iska daa dulmigaan lahayd. Qof kastoo dulmi ku jiro dulmiga iska daaya, Ilaahay ka cabsada.
Aada weyn, aada weyn. Waan ku salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Shukran baan kuleeyahay, baay haye.
Haye haye xabiibti.
Waxaan arkaynay nin soo qortay Mukhtaar cudur midgaan la dhahaa ku dhacay midgaantan midga. Bal waxaan ka hadlaynaa, bal niyo dadkan warniyo markasta dadka qaar la yaaba. Bal waxaan ka hadlaynaa shanta Soomaaliyeed baan leenahay isku kaalayo. Midgaantan maxaa midgaan keenay? Midigta ka jabo awowgaa iyo aabahaba la janeeyey. Bax nooga bax qadkayga, baxnaya, blog baan ku saaraya, beeshkan anaa iskalanaya, cunsuriyad yahay, ka bax meesha. Waxaan ka hadlaynaa waa dulmiga ummadda Soomaaliyeed loo dulmay. Markaas aniga Somaliland baan ka mid, waana kasoo jeedaa, waana ku dhasha. Calanka maanta aad ku waan balooga, waan balooga, mahadsanta. Waxa weeye calanka maanta aad ku faanaysaan baan ka imid oon ku hoos dhasho, ubadkaygii, aabaha iyo ehelkaygii, dadkaygii ay joogaan, ma fahmaysaa? Cid iga xigtana ma jirto, laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed baan u go'ay. Dee maad igu qasbaysaan? FIFA Soomaaliye, FIFA, war FIFA Somaliland, FIFA, war FIFA reer, ma garanaysaa, ee Soomaali Jabuuti, FIFA. War aniga waad ii wada siman tihiin, garbahaygaad tihiin. Calan kastana waan leeyahay, ciid kasta oo aad joogtidna waan kula joogaa. Jooji dhoociliya xunta cayda. Waan baloogay walaala kartoona, waan balooda baloog. War ninka gaalka ah, war ninka xidigtaa baa waan balooga. Ninka gaalka ah fariid fariid dhalay weeyaan. Facebook markuu soo sameeyo leefka bartaa ka gala, wuxuu yidhi qofkii aad fahmi weydana bartaa baloog ka saar. Wallahi geesi buu ninkaas, ninkaa ka gaarsiiyey geesinimadiis. Baloogun baan ka siiyey, waan baloogay walaalayaal, waa mahadsantiin. Maya, qofkii xun anigu waan iska qabtaa, waayo dee inta kale wanaagsan marka ayuu iga sii kaxaysanayaaba. Marka saasaan ku balooga. Waa mahadsantihiin. Kaliya laab mayna soo qabtaa. Maryama walaala waa mahadsan tahay. Cigaal sidoo kale, maasha Allah. Khadiija sidoo kale, adiguna walaashay. Axmed adigana sidoo kale, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Shukriya waa mahadsantahay abaay, adigana sidoo kale. Waxyaabaha qof anigu waxyaaba badan waan ka hadlaa. Naa markan meeshan soo fadhiisto, anoo ku hadlaya afka gabooyaha, amba aan qabiil Soomaaliyeed ku tufayo, amba aan dadkayga u hadlayo, dee walaalay waad soo qori kartaa, waan dul qaadanayaa. Laakiin anigoo shanta Soomaaliyeed ka hadlaya, shanta Soomaaliyeed ka sheekeynaya ummaddu inay ilahay isku waxaan loo jeedno hoola hoos ordisa dhili dhili dhili. Subxaanaka ya cadiim, tanoo kala.
Halo abba, waa ku salaam. Caafimaadkaada ka war walaal, iga dabagee barnaamijkayga, iga dabagee abba macaan.
Waxaan iga dabagee lahaana meesha ka deg, ka deg mayk, dadkii haystana soo qabanaya.
Ma sharafay saasaa dhihin dee, qof mas-uul iska dhig.
Dee maxaa haddaadan daawanan barnaamijkayga la socon maad iska soo gelaysaa?
Caadi iska dhig, yaa lagaa dareemi. Caadi may may caadi caadi iska dhig, no, caadi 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 iska dhig, sharafay.
Waa caadi, waan haddan caadi ahayn meeshaan kugu qabsan lahaa mar hore.
Ha ha, caadi iska dhigno, aniga waa ku taageersanahay, caadi iska dhigno.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed maalin kasta meelaha jijiita. Iminka Daahir Cali soo yeelanti Kaltuun waad aragtay Facebooka sawira isla galeen, amba Daahiro London tegay, walaasheen soo dhaweysay, sida laga soo qaadaya calaashan laba qof oo isguursaday, laba qof oo waxaa loo dhan bulo tumanayay, sidan bay ahayd fadeexad gabar Soomaaliyeed suuqa loo marinayo.
Ha,
Arintaasan ka hadlayna, maxaad ka leedahay?
si adag baan u cambaaraynayaa fadeexada noocaas oo laga sameynayo. Waxaa la yidhi waxaasna wax wanaagsan maaha, walaal.
Haye.
I'm strongly condemn, runtii aad baan u cambaaraynaya. Waxaan leeyahay ku mashquulina ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Muxuu ahaa isheeg, caadi iska dhiga.
Haye.
Dadkaasi mataqaanaa waa laba qof oo si xor oo free ah maaragtay isku guursaday, yaa lagu mashquulanaa dhihi lahaa.
Isguursadaya alla afka baaldi ku jiido intaadaa dhaafin ma ku dhahaa. Waariyaahe, yaa isguursadaa sheegaysaa? Waa ninka kamaradina saliid iska marinaya. Yaa isguursadaa sheegaysaa? Ismay guursana. Ninkan wuxuu ka tegay Holland, waa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu u tegay fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale, waa la soo dhaweeyey. Qofku u horreeya soo dhaweeya waxay noqotay Kaltuun bay noqotay.
Waaga
Sawirro waa la geli kartaa qof caan ah, iyaduna ay caan tahay.
waaga waaga waa gar sax.
Ma fahantay? Dee markaasaa daraaddeed baa calaleeya waa la isguursada camal, waa guuraan jirin.
Waa gar.
Dee waa ku kaas, maxaad ka leedahay arrinta?
Marka arrintaas waxaan ka leeyahay waa iska caadiye, yaysan mataqaana waxaas waa wax iska normal oo wax dhacay waaye. Dadku caadiga maaragtay yaysan isku mashquulaan dhihi lahaa dadkaas.
Baaba war bal adduunkan eega. Hayaay hayaay, soo yaacay naaba ninkan hadlaya siigaysanaya daawada.
Waa caadi, sharafay.
Subxaan Allah, Allahu akbar. Soomaalay arka, ma aragtaan?
Ma fahad? Ha, Soomaalida waxaan leeyahay hadday taas
Ilaah bay nagu dhaariya, ma aragtaan? Bal eega, waxaa leeyahay ninka muxuu iska xoqayaa, ma aragtaan? Subxaanaka ya cadiim, Allahu akbar. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dib haan ugu noqdo, balookaan iska saaray isuga. Hayaay, oo kaasu diinta islaamka ma haysto. Galay khaniis ah oo nolosha ka dhacsan. Wakaa is waxbaad soo qortayna wuu iiga tegay. Nac Allah hooyadii ku yaal. Soo noqodhayna hooyo Soomaaliyeedna caayo maaha. War annagaa wax aragnay, war annagaa mucjiso aragnay. Subxaan Allah. Waxaa lii naag baa la waaniyey. Markaasaa lii naa hooy, na dhilaynimada ma wanaagsano, na waxaan iska daa. Markaasay tiri ii dhaqsada, rag baa isugaya banaanka ii taagan, ii dhaqsada. Waa naagtii la waaninayay. Bal nimankii Soomaaliyeed baan waaninaynaan leenahay. War maxaa ragga dhow Soomaaliyeedoo dadka dhibaatada ugu wacan maxaad ka leedahay? Waa uu ila kala baxay. Waxaan inanku maxaa dhaqdhaqaaqaya? Magaciisa baan dib u raadinaya san bala ugu saaro. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa u qoran Farxaan Saciid, Farxaan Saciid baa u qoran. Biinkan ku dhajinaya saad Facebookiisa u aragtaan. Wakaan ku dhajiya biinka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawlila walaa qubatiin.
Waxa weeyaan videoga waa daawateen. Dhalinyar Soomaali baayanu nahay kulligeen. Nin horta jecel walaashii amba waxaa la yidhaahaa hooyadii amba waxaa la yidhaahaa inadeertii amba inaabtidii amba xaaskiisa ku qaldama amba aflagaadeeya cid jecel ma jirto. Waxaa la yidhaahaa waxaan anigu aaminsanahay Cadnaan haddaan anigu shaksiyan ahay amba intaan anigu yani aan noolaa anigu weligay horta hal gabadh aan anigu sacaynay amba xataa waa jireen qaar iska kay caayi jiray oo marmar iska aflagaadi jiray, weligay anigu maana jawaabin. Waayo anigu waxaan aaminsanahay gabarh kastaba hooyada way noqon marka waa hooyada oo kale, waa walaashay oo kale, waa xaaskaygii oo kale, waa inadeertay oo kale, waa inaabtiday oo kale. Mau quuri inaan maanta gabadh inadeertay xagga igu taygu cayday aan korhanaya waxaan u caaysa aan feer iyo aan dharka ka qaado amba aan istiraaho intaan dharka isku qaadan oo kale ku fadhiisan ku iraa. Waayo dhaqanka islaamkana ma ku jirto. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliye, anigu waxyaabahan anigu aaminsanahay oo maanta de ficilkaa maanta xaggaa lagula dhaqmay gabadhan loola dhaqmay Xamdi Kalkacal, anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas hadday Saaq ahaan lahayd amba hadday Majeerteen ahaan lahayd amba hadday Hawiye ahaan lahayd, ninka ficilkaa sameeyey qabiilku doonaa ka ahaado, dad saddexdaa qabiil ilaa saddexdaa qabiil ma dhaafeen, ma garatay? Hadduu ahaan lahaa gabadh ay ka ahaan lahayd qabiiladaas muu quureen, laakiin waa midgaan. Maxay tahay? Midgaan bay tahay. Marka waxa weeyaan wiilkaana insha Allah markii aan la wareystay, sidii aniga warkii markii soo gaaray, wuxuu yidhi waa lasoo adeegsaday.
Dee dadka soo adeegsanaya baan anigu la yaabsanahay. Waxaa loo adeegsanaya waan ogyahay. Ayaamihii ugu dambeysay Xamda ala aamusiyo, Xamda dad bay soo furfuraysaa, waxaa la yidhahaa dad isqarinaya bay soo saaraysaa. Waxaa la yidhahaa qadiyadda ugu weyneed ee ay ka hadlaysay waa tii si xooga dagaal looga galay ay ahayd. Waxaa la yidhahaa Soomaali xagee ka timi, oo si waxyaabo khuraafaad oo carruurtooda intay ku koriyeen. Markay Xamdi soo fadhayna waxaa la yidhahaa laleeyahay waxay Xamdi soo fadhaysaa mashruuca hala joojiyo, Soomaali buu xumaynaya. Waxaa xumaynaya runta inta lasuu sheegay baa Soomaali xumaynaysa. Soomaali ma jecla intaan runta la sheego. Waxaana isleeyihiin dadkaa soo adeegsaday haddaa maanta Xamda saa loola dhaqmo, Xamdi intay mawduuceeda ka joogayso amba intay ka istaagayso. Laakiin anigu waxaan leeyahay Xamdi ma ka istaagayso. Xamdi waa qof qadiyadeeda aaminsan, waa qof mabda'eeda iyo weligeed intaan anigu isla shaqaynanay, waa qof mabda' leh.